Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo website-yada, khaasatan iyadoo la isticmaalayo WordPress. Waxaan u baahannahay marka hore inaan la soo degno software-ka loo yaqaano XAMPP, oo kan oo annaga inoogu jira ah, iyo sidoo kale inaan la soo degno WordPress, sidoo kale folderka WordPress-na inaan la soo degno. Aan idin tuso marka qaabka loo soo dejiyo. Marka ugu horreysa waxaan tegaynaa Google Chrome-ka, noo soo kici. Okay. Halkan waxaad ku qodhaa download XAMPP Windows, ka ugu horreeya ku dhufo. Kadibna dooro platformka ama Windowga computerka noocaad isticmaalaysid dooro. Haddii Linux isticmaalaysid iyo wix lamid ah. Annagu waxaan dooranaynaa midka u sarreeya Windowga ah, khaasatan qaybtan 64 bit ku dhufo. Okay. Waxaan sugaynaa inta uu downloadka inoo bilaabayo. Waa kana, halkaan si toos ayuu nooga bilaabay, balse annaga wuu inoogu jiraa. Waxaan sameynaynaa waan iska kasaranaa. Okay, halkaan ayaan soo gashanay. Markuu downloadka noogu dhacay, cut baan soo dhahnay. Kadibna halkaan ayaan soo gashatay folderkan, oo waa kanaa, sidaan u ekaanaya markuu soo dego. Ka laabo, Chromeka ku noqo. Kadibna waxaan soo dejinaynaa WordPress-ka. Download WordPress dheh, ku dhufo. Kadibna ka ugu horreeya ku dhufo, wordpress.org ku dhufo. Isagana sida tan buu noogu soo kacayaa. Dooro ka ugu horreeya 6.9, download WordPress 6.9 ku dhufo. Isagiina wuu inoo bilaabmaday oo waa ka halkaa ka socda isagoo zip ah. Naga cancel, isagana wuu inoogu jiraa. Ka laabo, folderka inoo soo kici, folderka inoogu jiraa inoo soo kici, ku dhufo. Kadibna inoo install garee XAMPP, inoo install garee. Yes dheh. Soo kacaya. Okay dheh, next dheh, next dheh. Sidaas ayaa u install gareynaysaa ilaa uu kaaga soo saaro finish, oo waa ka inoogu jira. Markuu sidaanoo kale usoo kaco, Apacheha ugu horreeya iyo MySQL-ka labadaasa waxaa leedahay start, labadaasaa shidaysaa. Waa muhiim labada inaad daadhadada, labadan aadan shidin macquul maaha in ay kuu shaqeyso WordPress-kuna kuu shaqeeyo, macquul maaha. Okay, folderkani mow extract dheh. Extract marka ku dhufatid sidaan buu kuu noqonayaa. Double click c, kasoo laabo folderkan, copy inoo dheh. Okay, this PC imow, shashada inoo weynee. Kadibna ku dhufo local diskiga ku dhufo, hoos u soco, XAMPP ku dhufo, folderka XAMPP. Kadibna hoos u soco, waxaa ka raadaysaa meesha ku qoran tahay folderka ku qoran tahay hot docskaas, double click c. Kadibna halkan ayaad waxaad ku leedahay paste. Waa kan anaga noogu jiro folderkaana kusoo darsamayo WordPress-ka ah. Ka laabo. Sidaas hadda uu kugu shaqeynayaa, saas hadda kugu shaqeynayaa WordPress, saas kugu shaqeynayaa. Okay, aan soo kicino XAMPP-kii. Marka ku dhufo, kadibna waxaad tagtaa meesha MySQL ku qoran tahay, maadaama aan rabno database inaan kusoo darsano website-keena. Halkan ku dhufo ay ku qoran tahay admin. Sidaan ayuu noogu soo kacayaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay halkaas add new ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa website ama database-yadii hore u haysatay waa iska delete kartaa. Hadda kanoo kale inaan iska delete ayaan rabnaa. WordPress-ka hore u samaysnaa inaan iska delete ayaan rabnaa. Ku dhufo, kadibna meesha ay ku qoranta operations ku dhufo. Kadibna drop dheh the database. Drop database markaad ku dhufatid, okay dheh. Sidaas ayuu ku baxay. Okay, haye, waxaan sameynaynaa marka halkan ku dhufo, add new dheh, meesha u horeysa new dheh. Kadibna halkan waxaad ku qodhaa Ku qoro ama database nooc, databaseka nooca adigu aad rabtid ka dhigo, kaas bay nooga dhig. Kadibna create dheh. Sidaas ayuu noogu abuurmay, noogu samaysmay databasekeena. Kadibna halkan pluska ku dhufo. Meeshaasna waxaad ku qortaa localhost.wordpress ku dhufo. Databasekaaga magaceeda waa muhiim in halkaa raacisid. Kadibna sidaan ayuu noogu soo kacayaa. Na dooro meesha Englishka ay ku qoran, continue dheh. Halkaan ayuu ku keenayaa. Magac ula bax marka website-kaaga magaca u rabtid. Anigu waxaan ula baxayaa Bright oola baxayaa space college ka dhigo. Halkaan imow marka, username-ka admin ka dhigo, passwordka waa bedeli karaa daarto, waa bedeli karaa, laakiin sidiisa u dayso. Control C dhaho, note-kaaga soo kabso, halkan ku qor edit dhufo, halkan passwordkaaga iska dhigo, ka soco. Halkan emailkaaga gasho, okay dheh, install WordPress dheh. Soo kacayaa, qadar yar buu qaadanayaa, aan sugno, sugno, wuu noo soo kacayaa. Okay, passwordkii wuxuu ku leeyahay save dhaho, save inooga dhig. Kadibna login dheh. Wuxuuna keenayaa halkan dashboardkan, websiteka dashboardkiisa ayuu keenayaa. Haddii aan pagekeena aan fiirino, websitekeena aan fiirino, halkaan ku dhufo, halkaan kusii dhufo, visit dheh. Websitekan sidaan u maran yahay. Waxaan isku dayaynaa inaan soo gashano pagekii, themamkii, pluginskii, waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan soo gashano cashirkeena xiga, insha Allah.